Sidee wadamada caalam islaami ay isugu diyaarinayaan dagaalku haddii uu xumaado? Waa kuwee kuwa ugu sii darnaanaya ee dagaalku ku lug yeelan doona, islamarkaana aan sinaba uga badbaadi doonin? Barnaamijkeena Warwareyn waxaan kugu sheegi doonaa dhowr dhacdo oo la yaab leh oo ay suurtagal tahay inay soo degdegto. Kow, haddii Iiraanna ay gebi ahaanba go'aansato inay dagaalka Maraykanka ka jawaabto ama hadallada Maraykanka xunxun ay ficil u beddesho, iyadoo ilaa hadeerta warkaynu ognahay ay tahay in ayatullaha waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu keliyo amray in la sii wado ciqaabta iyo xanuujinta la markinayo Israel, haddana waxaa jira wadamo badan oo wadnaha farta ku haya. Tusaale aan u soo qaadano waddanka Iiraan, waxyaalaha suurtagalka ee uu sameyn karo. Baarlamaanka Iiraan waxa uu isku raacay si aqlabiyad leh in la xidho Hormuus, laakiin Iiraan baarlamaankiisu inta badan ma aha kuwa go'aanka ugu dambeeya ee xidhitaankaa leh. Waxaa leh ayatulaha iyo ciidanka ICRJ oo loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, sidoo kalena magaca Alqudus wata. Waxaana ay go'aanka ugu dambeeya ka qaataan ayatulaha markay noqoto meerinta arrintan oo kale. Taasi haddii ay dhacdo, ma aha arrin si toosa weerar ugu ah nafaha dadka Maraykanka ah, laakiinse waxay si toosa ugu tahay dhaqaalaha dadka Maraykanka iyo jeebkiisa. Xanuujintaasi waxay noqon kartaa ciqaabta ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay la kulmi karto. Sidoo kalena Israa'iil ay iyaduna noqon karto meesha ugu badan ee la irkado ayna awaadhaan dadka Maraykanku. Sidoo kalena waa hubka ugu muhiimsan ee Iiraan isticmaali karto waqti xaadirka, sababtoo ah hadeertadan aynu hadlanno, suuqyada Isniintii dalka Maraykanka waxay ku furmeen iyadoo ku dhawaad 4% uu shidaalku kacay. Haddii Hormuus la xidho, waa la hubaa in ku dhowaad 10% ka badan ay ku darsami doonto, taasoo 15% ku dhowaanaysa. Macnaheeduna waxaa weeye in halka galaan ee shidaalka ee maalintii uusan dagaalku bilaaban $2.70 marayay ee maanta $4 kusii cagcageynaya uu 6 ilaa iyo $7 isku taagi doona. Taasina waa arrin xanuujin doonta dadweynaha Maraykanka oo iyagu isticmaala gawaadhidooda khaaska ah si ay danahooda u qabsadaan, shaqahooda u aadaan, carruurtooda iskuulka u geystaan, uga soo qaataan, ballamahooda uga soo noqdaan, sidoo kalena qof ganacsigooda qaarkood ay u kala wataan. Waayo dalka Maraykanku maaha dal haysta imkaaniyaadka inta badan ee gaadiidka dadweynaha, public transportationka loo yaqaano. Bedelka waa private transportation ayaa ugu weyn wadanka, oo qof walba gaari ayuu leeyahay. Marar badanna waxaa lagu mahmahaa Maraykanka baabuurku wuxuu ka yahay sida kabaha oo kale. Taasi waa wadamada ay arrintu saameyn doonto oo Maraykanka ka mid noqon doono. Haddiise ay noqoto arrintu jaantaa rogan iyo jantaa fagax oo dagaal isku bedesho, wadamada ugu daran ee arrintu ay xanuujin doonto waxaa ka mid ah Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxay ku tilmaantay in uu khalad masiiriya geystay Maraykanku markii uu Iiraan habeen hore weerarka ku tuuray. Waxay ku tilmaameen weerarkii habeen hore inuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee Maraykanka ka dhacay, gaar ahaan markii uu duqeynta bilaabay. Waxay sheegeen inay taasi ka dhalan karto waxay ugu yeedhaan cawaaqib xumo qofna uusan laba kumaalayn. Sababtay saa u leeyihiin waxa weeye, Ciraaq waa waddan ay shiicadu u badan yihiin, haddana waa waddan ay dadka shiicadahay hubaysan yihiin. Ta saddexaadna waa waddan ay saameyn aada xoogan ku leedahay Iiraan. Sidoo kalena xataa iska daa shiicada ee Sunniyiinta marka laga reebo Kurdida, Maraykanka waxay u qabaan cadho aada xoogan. Dadka qaarkood waxay dhahaan haddii Maraykanka mar kale uu dagaal ku qabsado Ciraaq, Ciraaq oo dhan oo aan Kurdiyiintu ku jirin baa u midoobi doona oo Sunniyiinta iyo shiicada ah, sababtoo ah Sunniyiintuna waxay ku leeyihiin utin hore oo waa tii ay loogaa waxay ku dhigeen xilligii Sadaam Xuseen iyo sida ay gebi ahaanba xukunkoodii iyo boqortooyadoodii intay u burburiyeen ay shiicadana ugu dhiibeen, haddana ayaga ugu kala hiiliyeen, dabadeedna isku hubeeyeen, dagaalo sokeeyana waddanka ay geliyeen, kooxo kale oo argixisana waddanka ay yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa Ciraaq wadamada aadka u xun oo xataa la aaminsan yahay in arrinta qalalaasaha ee Maraykanka iyo Ciraaq dhex marta ay laba mid keeni doonto: in Maraykanku dib ugu soo noqdo si uu u badbaadsado ciidamadiisa, halkaana dagaallo culus ay ka dhacaan, iyo inuu Maraykanku uu sidii Vietnam oo kale uu Ciraaq ka cararo oo kadibna hanta harublo kale ay dhacdo. Suuriya iyaduna waa mid kale. Suuriya waxay noqon kartaa meel haddii Iiraan ay damacdo inay iyadana dhaqdhaqaaq ka samayso ay si sahlan uga sameyn doonto, sababtoo ah laba arrimood labadaba way heli doontaa. Waxay haysataa dad aada u badan oo ah shiico, una badan kooxda Calaawiyiinta loo yaqaano oo diidan islamarkaana aada u neceb Maraykanka oo aaminsan inay utun ku leeyihiin, iyo xataa Sunniyiin badan oo iyaga lafkoodu Maraykanka aan rabin.
Marka laga reebo kooxda madaxweyne Axmed Sharci oo ayagu haysta halkaasi, intooda kale Maraykanka weli la diriri doonaan, waana wadan si fudud ay Iiraan ay weerar ugu soo qaadi karto ama kooxo iyada taabacsani ay u weerari karaan, sababtoo ah waxaa dhinaca ku haya Lubnaan oo ay joogaan taageerayaasha ugu badan ee Iiraan ee gobolka. Wadamada Lubnaan ayaa ka mid noqon doona meelaha mudaharaadada iyo qalalaasuhu ka dhacaan, loona daado karo xataa danaha Maraykanka sida safaaradaha oo kale. Meesha ugu daran ee iyaduna wax ka dhici karaan waa wadamada Khaliijka, inkastoo Iiraan ay in badan xushmey doonto wadamada Khaliijka, sababtoo ah saameynta ay Maraykanka ku leeyihiin, tan dhaqaale iyo sidoo kale abaalka hadeerta ay u galeen ugu yaraan qosollahii leh, maadaama ay arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ay ka caawiyeen. Waxay noqon kartaa in ayaguna ay qalalaasuhu gaadho, gaar ahaan arrintooda ay noqoto jaantaar rogan oo ay gebi ahaanba ay ibabeesho, meel laga qabtana ay weydo, kadibna ay sida tusbax la furay u daadato colaadu. Haddii wax kale aynu fiirino, bal aynu fiirino worst case scenario, waxa ugu xun ee Iiraan ku dhici kara, taasoo ah in waddanka aada loo duqeeyo, Maraykanku uu isku dayo inuu burburiyo waddanka oo dhinaca hawada uu ka burburiyo. Waxaa dhala kara in qaybo ka mid ah waddanka sharcigu uu ka dhumo. Haddii uu sharcigu ka dhumona, waxaa dhaci doonta in wax uusan Maraykanku uusan filayn halkaasi ka dhacaan, sida qax aad u badan, dabadeedna Yurub iyo Maraykanka dad badan oo yaacaya oo mar kale soo galooti ay soo galaan, taasoo siyaasaddii Maraykankana iyada dhib ku noqon doonto. Taa waxaa sii dheer, ayadoo warshadaha iyo nidaamka hubka iyo weliba tiknolojiyadda la yaab kale dadka saynisyahanada ee Iiraaniyiinta ee yaqaana hubkan sida loo sameeya ayaguna ay wadamada kale ee dariska galaan, sidii xilligii Midowgii Sofiyeet ee ay burbureen saynisyahanadii wadamo badan ay hub u sameeyaan. Waxaa dhici karta xataa saynisyahanada tirbeelka oo la aaminsan yahay inay ku dhow yihiin 20,000 oo saynisyahan, kaba soo qaad in ay 5,000 oo ka mid ah qaxaan. 5,000 waxay aadi karaan xaggee? Wadamada fragileka sida Ciraaq, wadamada Lubnaan, Suuriya, Turkiga iyo wadamada kale ee Carbeed. Waxayna dhexgeli doonaan markaa kooxaha Maraykanka ee gobolka, waxayna u sameyn doonaan hub kaba khatarsan kan. Taasna mustaqbalka fog Maraykanka waa ku halis, gobolkana waa ku halis, sidoo kalena mandaqada oo dhan waa ku halis. Iiraan oo kale waddan si fudud loo burburi karo inkastuusan hayn, haddana xataa haddii laga qaxo hadeerta laga fagmo, waxaa dhalan karta wax aan la filaynin waxa dhacaya. Waxaa kaloo dhici karta arrimo waaweyn oo la yaab leh oo ay ka midka tahay in dowladda Iiraan lafteeda ay jirto agabyo aada u xoogan oo la aaminsan yahay inaysan weli isticmaalin. Waxaa ka mid ah gantaalo nooca ICBM-ka oo la rumaysan yahay dowladdu inay haysato. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay inay jiraan walxo kiimika ah oo Iiraan ay haysato. In badan oo hay-adaha sirdoonka wadamada ah waxay rumaysan yihiin Iiraan 98% inaysan lahayn bam nuclear, laakiin ma jirto bedelkeeda 98% oo cagsi ah waxay aaminsan yihiin inay haysato walxo kiimikooyina. Waddankaasu kiimiko inuu haysto waxaa ku filan inuu dawooyin soo saaro. Mar hadduu waddanku soo saaro, waa khasab inuu kiimiko haysto, waayo dawooyinkan dadka lagu daweeyo marka laysku dardaro kuwa laftooda kiimikooyin isku bedela oo sun aada u daran noqon kara, islamarkaana loo isticmaalaa dhinaca dagaalada iyo gaaska noocyadeeda kala duwan. Taasna waa mid kale. Inkastoo la odhan karo otolow Israa'iil awood ma u leedahay inay burburiso sidii Syria? Maya, sababtoo ah waxay ku adkaa doonta in kuwo badan oo ka mid a ay dad koobani og yihiin warshadahaasi, oo sidii Suuriya oo kale oo ay kooxdii qabsatay Israa'iil ay farta ugu fiiqaysay goob kasta maaha. Waddanku Suuriya wuu ka weyn yahay, wuu ka ballaaran yahay, wuu ka istaraatiijisan yahay, wuu ka buura badan yahay, wuuna ka markaasi dad badan yahay. Sidoo kalena dadka badankoodu waxa ay ayatulaha ku raacsan yihiin qaab caqiido, waxayna u arkaan hogaamiyaha inuu yahay imaamkii, oo sida tusaale ahaan waxay u taageeraan olana socdaan, raallina ay ugu yihiin ku dhowaad 88% ka mid ah dadka Iiraaniyiinta ee ordinary citizenska ahi sida loo raaco ulul amriga Islaamka uu ka hadlo. Ayaga halkaas ayuu ugu jiraa, sababtoo waxay u arkaan nin ku hogaamiye cadaalad iyo diin. Waa marka laga hadlayo Shiicadu meeshay ka taagan tahay imaamkooda Ayatollah Cali Khamenei. Marka lasoo koobo, Iiraan dagaalka iyo gobolka saameynta isku yeelo doonaan waxay noqon kartaa sidii cayn iyo beyd isku go'day. Xataa waxaa dhalan kara kooxo aada u awood badan oo agabka Iiraan sida doonyaha dheereeya wata oo ka qiraabta badda Khaliijka, islamarkaana xidha Hormuus, kuwaasoo aan cidna ka amar qaadan, islamarkaana khalkhalka weyn halka ka dhalan kara maaha mid la xisaabi karo. Qof baa yidhi maalin dhaweyto oo ka yidhi TV-ga Fox News, Donald Trump waxa saacada ka hor aan dhaho ama shalay ayuu wuxuu ka yidhi Donald Trump markuu weerarka qaaday wuxuu ka hortegay ama uu prevention ku sameynayay World War 3.
Sababtoo ah in uu dagaalku sii weynaado ayuu doonayey inaysan dhicine, sidaa daraaddeed ayuu bambooyinka u tuuray si Israa'iilla loo xadhig loogu noqdo, Iiraanna loo bajiyo. Balse qof kale ayaa yidhi: oo miyuusan hadeerta dagaalka saddexaad adduunku bilaabanba? Tani waa doodaha ka taagan ee dadka waaweyn dhex maraya. Sidoo kalena waa arrimaha muujinaya in la joogo wakhtigii tiiha iyo wakhtigii ugu adkaa iyo weliba marxalado qadhaadh oo inaga horreeya.